Maamul goboleedyada xubno ku ee dowladda federaalka, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee geeka ku qayb galay caalamka intiskale xuska 16 maalmood ee ku horseedowka tacadiyada kudhonka eh jinsiga, iyagoona ballan qaaday in la ciribtiri doono tacadiga kudhonka ee hanraabta iyo owlaada Soomaaliyeed. Munaasabadan oo ha qaban qaabiyeen waaxda ilaalinta xuquuqul insaanka iyo jinsiga ee howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo wehelyaayeen wasaaradda hanraabta iyo qoyska iyo laka gobaday magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo oo xarun maamul goboleedan eh Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, walibana ha ku qayb galay 220 qofood. Munaasabadunya waliba ha ku qayb galay khubaro iyo wakiilo ku dareereen ururada bulshada rayidka ah oo ku shaqeeyeen arrimo saameeyo hanraabtiyo owlaada iyo qaybo bulshada hana soo galay doodo xoogan, taasoo qayb ku ah ololo caalamiga ee lanku golleeyay in laka wacyigeliya hano ku mid ah xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee faafsan. Wasiirka wasaaradda hanraabtiyo arrimo qoyska Jubbaland, Cadar Ismaaciil Jurati, oo ku hadalay magaalada Kismaayo iyo ka nagnagday sidii aan kuga honta wasaaradda horumarinta hanraabtiyo owlaada.
Xuquuqul insaanka mar walba waxaan u taaganahay xaquuqda bini'aadanka sidii loo hirgelin lahaa, sidii maaragtay dhibaatooyinka dhacaya, sida maaragtay waxyaabaha khaladaadka oo haweenka iyo caruurta iyo dadka tabarta yar naafada ah, odayaasha waaweyn iyo islaamaha waaweyn ku dhacoo dhan aan maaragtay u buuxin lahayn ayaanu ku fikirnaa, mar walbana ka shaqaynaa.
Isla munaasabada, madaxa kormeeraha booliska CIB, Grace Natasaga, oo ah sarkaal qaybta jinsiga ee booliiska AMISOM ee Jubbaland, yo eedan ku hadalay muhiimada ololagun ee dadaalka lankajara ciribtirka tacadiya kudhonka ee.
Come here to commemorate the 16 days activism. This is an annual strategy in elimination of gender-based violence against women.
16-ga ee indhaqdhaqaaqowka kudhonka ee tacadiyada ka salaysan jinsiga waliba waa ololo sanadle oo bilaabamow 25-ta Nofembar, maalinta caalamiga ee ciribtirka xadgudubyada oo kudhonka ee hanraabta, walibana dareeray ilaa 10-ka Disembar, maalinta xuquuqul insaanka.
Dumarka Soomaaliyeed muhiim bay u leedahay run ahaantii. Waxaad marba maqlaysaa ama TV-yada ka maqlaysaa, gabar baa la kufsaday, gabar baa dabaq laga soo tuuray, gabar baa ilmo yar meel ku tuurtay baad maqlaysaa oo lagu xooray. Waxaan u geynayaa gabdhahaas yar oo intii bannaanada laga uureeyey aana uurkii la soo bixi karin ama nafsadooda u baqayo, ilmihii yaraa xataa ay dhaleen ma aragti inay tuuraan, intay dembi ku dhaceen haddana dembi kale kusii dhacaan. Marka wacyigelin badan, dhiirigelin badan haddaanu dumar nahay, inaanu istaakulayno, inaanu is ag istaagno, inay maxay ahayto waxyaabaha ma aragtay qoyska ka dhexdhaca, jirdilka oo kale iyo maskaxda in lagaa qabsado ma aragtay. Abuse la sheegaya maha jirdilka keliya, qaybo badan buu leeyahay runtii. There is mental abuse, there is physical abuse.
Waligeeka kulankuun iska koynayha intii sidii lan erab tara lahaay oo megalkii balaanta basaxa ku qayb galeen, sidii oo xadgudubkun balaanta lan jey sidii fadii la erab tara lahaay inta geek kulankuun iska koyni.
Waxaa loo geystaa dumarka tacdiyo badan ee ragga ay noo geystaan, sida kufsigoo kale, jirdilkoo kale, dilkoo kale, ilmo oo ay nagu dayacaan, ilmaha yaryar intayna guursaan annagoo gabdho yaryar ah, 15 jir ah, yaa markay cunug ay naga dhalaan ay nagu dayacayaan, amba wayna soo furayaan, amba kama helayno yacnaa biilkii iyo waxaas iyo kama helayno. Marka tacdiyo badan ay ragga ay noo geystaan. Marka waxaa maanta aan meeshaan la isugu yimid in tacdiyaadka badan ee dumarka loo geysanayo in lagu cirib tiro, oonu ku dhiirigelinana ragga in dumarka ayna tacdiyadaas ayna u geysanin.
Faadumo Aanoy Cali, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.